Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa ka hadlay dhalinyarada reer Somaliland ka soo jeeda ee ku xidhxidhan weli magaalada Muqdisho. Waxaana xukuumadda Xamar Cali Mareexaan ku eedeeyey in ay awoodi kari layihiin inay dhalinyaradaasi sii daayaan, maadaama aanay wax dembi ah lahayn, islamarkaasna ay maxkamad horgeeyaan. Waxaana uu sheegay in ay raadinayaan weli marmarsiyihii ay qasabka kaga dhigi lahayn dhalinyaradaasi inay dembi aanay lahayn dusha ka saaraan.
Dhallinyaradii Xamar nagaga xidhxidhnayd ee dowladda Xamar ay mu'aamaradaysay, ee ninkii la dilay ee dhallinyarada ahaa ee aviationka Xamar ka shaqaynayey, intii kale kala shaqaynaysay, saaxiibadiisa iyo walaaladiisa ahaana lagu mu'aamaradeeyey ee ay xidhxidhan yihiin, ee fashilantay, ee la doonayey inta la toojargareeyo in dembiga la saaro, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala bidhbidhiyey ee mu'aamaraddii iyo xiqdigii fashiliyey, weli way xidhan yihiin. Hay-adaha xuquuqul insaanka ee meel walba ka hadla, ee marka weriye yar la xidho qayliya ama qof yaroo 10 cisho xidhnaa ka jawaaba, waxaan u soo jeedinaynaa inay ka jawaabaan oo arrintaa wax ka yidhaahdaan. Kuwa UN-ka, kuwa xuquuqda bini aadamka, dowladaha kale, waxaanu iyana baaq u diraynaa safaaradaha jooga Xamar inay soo eegaan dadkaas oo ay ugu tagaan meelahay ku xidhan yihiin, xabsiga ku xidhan yihiin, oo la soo caddeeyey in qaar faraha la jaray, in qaar la garaacay, inay iminka ku dhici laayihiin inay siina daayaan, maxkamaddiina hor keenaan oo wax waliba ay fashilmayaan. Safaaradahana waxaan ugu baaqaynaa inay soo eegaanoo dadkoodii iyo heladoodii warbixin ka soo siiyaan. Waxyaaba ka yaroo fudfududba aad bay isugu hawlaan. Ummadda reer Somaliland ha ogaato weli dadkoodii inay halkaa ku xidhxidhan yihiin. Xumaan iyo cuqdad cidna aanu u qabno maaha, laakiin waxayna tusaysaa halka dhibka halkaa yaalla iyo dadka mas-uuliyiinta u ahay xumaantay ummadda reer Somaliland u qabaan. Taasna waa ku celinaynaa. Iiddii horena waannu ka hadalnay, tanna waannu ka hadlaynaa, waayo dadkii weli waa xidhxidhan yihiin, halkii bay ku xidhan yihiin.